Yeah. What? Yeah.
Mobilkan gacanta ku haya waa mobilka Redmi Note 9 Pro. Saddexdiisa astaamood ee ugu cajiibsan waxaa ka mid ah waa dhisaynka uu samaysan yahay oo ah dhisayn aada u qurux badan iyo baytari ku haynaya muddo aada u dheer iyo sidoo kale kamarad aada u fiican. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan macaamiisha Muraadso.com, kusoo dhawaada barnaamijkeeni weeglaha ee Muraadso Technology Review. Haddaynu ku horeyno dhisaynka guud ee mobilkan oo ka mid ah waxyaabaha cajiibka leh ee uu leeyahay mobilkani. Horta cabirka guud ee shaashadda mobilkan ayaa waxay tahay waa 6.3 inch. Sidoo kale mobilkan screenkiisa ama displaygiisa ayaa wuxuu ka samaysan yahay teknolojiyadda loo yaqaano IPS LCD. Waxaa sidoo kale mobilkan xaggiisan hore iyo xagga dambe protection u ah maadada loo yaqaano Gorilla Glass 5, iyadoo ku fiican in mobilka ay kaaga ilaaliso scratchka iyo xoqxoqitaanka sida fudud ugu dhaca mobilka. Haddaynu xagga dambe eegno, mobilkan ayaa marka koowaad waxa kusoo jeedin doonaa wuxuu noqon doonaa waa kamaradiisu qaabka ay u samaysan tahay, adigoo arkaya in kamaradiisu ay u samaysan tahay shape noociisu u egyahay sida shape-ka rectangularka. Frameka guud ee mobilkan ayaa isaguna wuxuu ka samaysan yahay waa frame ka samaysan plastic. Haddaynu eegno buttoniska mobilkan uu ku leeyahay hareeraha mobilkan ayaa halkan waxa ku leeyahay waa volume-kii, marna laga dalaacay marna laga naaqusayay. Waxaa kaloo kusii xiga waa fingerprint sensorkii oo mobilkan isagoo ku leeyahay dhinaca, isagoo weliba ah fingerprint markaad gacanta saarto markaba si degdega uga furmi kara. Waxaa kaloo bartan ku leeyahay waa speakerkii, chargerkii baa kusii xigo noociisa yahay Type C. Waxaa kaloo kusii xiga waa headphone portkii. Waxaa kaloo dhinacan uu ku leeyahay waxa weeye waa meeshii ay gelayeen labada SIM card iyo memory. Mobilkan Redmi Note 9 Pro ayaa waxaa ku jira Android versionka noociisu yahay MIUI 11, adigoo ka heli doona features cajiiba. Waxaa sidoo kale mobilkan la socdaa chipset ka mid ah chipsetdii ugu dambeeyey, isagoo ah chipsetka noociisu yahay Snapdragon 720G. Waxaa sidoo kale mobilkan uu ku yimaadaa mar uu yahay maskaxdiisu 128 GB, RAM-kiisuna uu yahay 6 GB RAM, iyo mar uu tahay maskaxdiisu 64 GB, RAM-kiisuna uu yahay 6 GB RAM. Featureka labaad ee uu mobilkani cajiib ku yahay ayaa wuxuu yahay featureka bayteriga. Cabirka bayteriga mobilkan ayaa wuxuu gaadhsiisan yahay 5020 mAh. Halka waxaad ka arkaysaa in cabirka bayterigiisu aad u weyn yahay. Waxaa sidoo kale uu wataa fast charger, si degdega kuu charge garanaya mobilka. Featureka saddexaad ee uu mobilkani ku fiican yahay ayaa featureka loo yaqaano kamarada. Kamarada dambe ee mobilkan ayaa waxa uu samaysan yahay qaabkeedu qaab ah sida shape-ka loo yaqaano rectangularka. Cabirka kamarada mobilkan ayaa waxa 64 megapixel oo ah main kamarada, 8 megapixel oo ah ultra wide-ka, iyo 5 megapixel oo ah micro kamarada, iyo 2 megapixel oo ah depth sensor. Haddii aad u baahan tahay mobile in badan uu ku haynayo dabkiisu, soo kale mobile dhisaankiisana uu aada u qurux badan yahay, soo kale mobile leh kamarad aada u qurxoon, waxaan kugula talin lahaa inaad iibsato mobilkan Redmi Note 9 Pro. Waxaanaad ka iibsan kartaa shirkadeena Muraadso.com, adigoo weliba kaga iibsan doona qiimo aada u macquul ah.